Waxaana wanaagsan ilaha intiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqti waxaa idiin wacnaado. Qodobada aad muuqaalka ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo haatan ciidamo dheeraada u soo diraya maamulka Somaliland kadib jabkii xoognaa ee la gaarsiiyey. Xogo sira ayaan idiin hayaa oo ay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marayaan arrimihii ictiraafka oo haatan ay dul hoganayaan su-aalo aad u tiro badan, sidoo kalena ay u muuqato inuu gobolkiisa dhacay. Waanu falanqeyn doonaa. Dhanka kale, Laascaanood oo haatan dib u dhis ka socdo, sidoo kalena bilicdeedii la rabay in la soo celiyo, shaqo culusna ka socoto, waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay ee soo booqato, subscribe oo gambaleelkana furo, nagu cumaamudo, nala sheegareey oo daaqadaha ka tuur. Daawada ku mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay haatan khadka teleefonka ku wada xiriireen isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay iska kaashadeen qaabkii ciidamo dheeraada loogu soo diri lahaa Oog si markaasi loogu guuleysto xooga SSC Khaatumo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo marar badan isku dayay inuu dhexdhexaadiyo labadaasi isku haya sida garaadada iyo Muuse Biixi Cabdi, uguna yeeray markaasi inay isugu yimaadaan dalka Jabuuti caasimadeeda, ayaa waxay markaasi ka biyo diideen garaadadu, maadaama ninkan uu la saftay Muuse Biixi Cabdi, ciidamo dheeraadan siinayo. Haddaba daawad, adigu ma yeeli lahayd nin aad la dagaalamaysa nin hub iyo saanad ciidan siinayo inuuni kala dhexdhexaadiyo? Haddaba taasi way iska caddahay, jawaabta barta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Ciidanka SSC Khaatumo waa ay diideen wax waanwaana iyo hadala ilaa inta ciidanka maamulka Somaliland uu ku jiro gobolada SSC Khaatumo, waxayna ka xigaan markaasi geeri, sida uu sheegay garaadka. Waana tan keentay in 9 bilood ee magaalada Laascaanood daafiic iyo dagaallo culus ay ka dhacaan, sidoo kalena lagu jabiyo maamulka Somaliland. Haddaba khadka telefoonka ayaa waxaa ku wada hadlay labadaasi madaxweyne. Daawade, waxaweyaan war kugu daalina, waxayna markaasi iska kaashadeen in haatan loogu baahan yahay in ciidamo badan loo soo diro si ay u gaaraan Oog. Ciidamadan ayaa waxay kasoo degayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, sida aynu ku helayno xogo u dhow madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi, waxaana markaasi ay ku wajahan yihiin kadibna Oog oo ay haatan isku hayaan xooga SSC Khaatumo. Haddaba ciidamadan ayaa lagu sheegay tiradooda inay gaarayaan 1500 oo askari oo ay dalka Jabuuti ugu talagashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana loo aaneynayaa markaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi, waxayna iska kaashanayaan sidii looga guuleysan lahaa xooga SSC Khaatumo. Haddaba dadku waa is og yihiin oo teleefono ayaa la iska wada hayaa, sidoo kale baraha bulshada ayaa aad dadku ula socdaan oo xogihii ugu dambeeyey ayaa lasoo dhigaa. Xooga SSC Khaatumona waxay markaasi la yimaadaan iyaguna taatika ugaara si ay u guuleystaan dhammaan Muuse Biixi iyo cidda uu dabada ku wato, sidoo kalena jab xoogan la gaarsiiyo. Iyagu ciddaasi waxay u taagan yihiin keliya in la jebiyo Muuse Biixi Cabdi waxa uu wato iyo nidaam walba uu la yimaado. Waana kuwa caddahay daawade, horey magaalada Hargeysa Muuse Biixi Cabdi waxaa oga sheegay inay dagaal galayaan, sidoo kalena dagaalku uu soconayo uusan joogsanayn, cid allaale cid dhimatana Allah u naxariista, intii kalena ay dagaalku markaasi wadayaan. Muuse Biixi afkiisa ayaa laga hayaa. Haatan xaguu joogaa? Laascaanood ayay kasoo baxeen. Goojacade taliska ugu weynaa ayuu soo baneeyey, iyadoo weliba sidoo kale si xun loogu jebiyey ciidamo haatanna maxbuus laga hayo oo weli ay ku jiraan xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haatan Oog ayuu joogaa oo maanta dagaal kharaar ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamadiisa ayagoo isdhigtay ayaa la weeraray laguna jebiyey, oo haatan qaarkood Hargeysa ayay kusoo laabteen. Welina markaasi waxa uu sii dalbanayaa ciidamo aad u tiro badan, waxauna doonayaa in furimaha dagaalka uu soo buuxdhaafiyo. Ma arkayo ciidamadaasi dhammaanayo, kuwa soo cararayo, kuwa iskaga soo baxay iyagu leh annagu mushaar la'aan ayaa nahay oo dagaalka kuma sii jirayno. 500 oo ciidan ayay ahaayeen maalin dhexdaas wixii kasoo baxayay furinta dagaalka. Waxa uuna weli markaasi u hanqaltaagayaa in ciidamo dheeraada uu helo si markaasi u keeno Oog ayna u dagaalamaan. Haddaba ciidankaagii, kuwii amarka kaa qaadanayay, kuwii maamulkaaga uu lahaa eed maamuleysay, sidoo kalena.
U direysay dagaalka. Haddii ay furimaha soo faarujinayaan ciidamo kale oo dal kale ka yimid, ma kula tahay iyagu sidii la rabay kugu dagaalamayaan ama kugu hagarbaxayaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee la rabo Muuse Biixi Cabdi inuu ka jawaabo. Haddaba daawada, fikirkaagu barta commentiga waa inoogu reebi kartaa. Si kastaba, ciidamadaasi ayaa haatan soo gaaray Hargeysa saacadaha soo aadan, siday inoo sheegeen ilo ku dhow dhow madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaana markaasi laisku raacay in 1500 oo ciidan oo ka socda dalka Jabuuti ay soo gaaraan Oog, halkaasina uu ka dhaco dagaal kharaar oo rogaal celisa, sidoo kalena jab lagu gaarsiiyo xoogga SSC Khaatumo. Haddaba xaaladdu ayaa markaasi cirka isku shareertay, waxaana weli markaasi ka taagan Oog dagaal u dhexeeyay ciidanka Somaliland ee kuwa SSC Khaatumo, waxaana markaasi jabka haatan la soo gaaray lagu shaaciyay baraha bulshada ciidanka maamulka Somaliland. Kale xoogga SSC Khaatumo ayaa haatan iyagu waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan goobihii ay ka xoreeyeen ama ka saareen kuwa maamulka Somaliland, waxaana markaasi haatan ay soo qabteenba ciidamadii ama soo qaadeen kuwii dhaawac ahaa oo ay geeyeen isbitaallo ku yaala Laascaanood iyo Garowe. Sidoo kale hubkii iyo saanadii ciidan oo ay ka tageen maamulka Somaliland halkaasi laga soo qaaday, oo iyagu haatan waxaa haya kuwa SSC Khaatumo, iyagoo weliba cadeymo rasmi ah soo bandhiga. Haddaba daawada, waxaanu iska sheegayno ama beena ama markaasi waraynu ku taageerayno SSC Khaatumo ah. Baraha bulshada ayaa lasoo wada dhigay sawiraantaasi. Saraakiisha oo furimaha hore ee dagaalka ku sugnayd ayaa markaasi soo bandhigay xogtaasi oo rasmi ah, oona sheegay in gawaaridaas kaas iyo kaas la dhihi karo ama la taaban karo ay soo bandhigeen, kuna sheegeen inay ka qabsadeen xoogga SSC Khaatumo. Sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiista ciidanka Somaliland ayaa iyagu soo hadlay oo sheegay dagaalka sida u dhacay, waxayna markaasi qirteen in ciidanka Somaliland ayagoo aan iska dhaadaynin ama markaasi isdhigtay soo dultagay oo weerar lagu qaaday, sidoo kalena rasaas lagu furay, kadibna markaas halkaas uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo labada dhinac saacado qaatay halkaasi ku dhex maray. Balse waxaa ugu dambeyn jab xoogan gaaray ciidankii maamulka Somaliland, iyagoo ka cararay halkaasi. Xaaladdu ayaa haatan cirka isku shareertay. Muuse Biixi ciidamo dheeraad ah ayuu codsanayaa, Oogna waa haatan ku gaardinaya raggii SSC Khaatumo ee xaqudirirka ahaa, waxayna wacad ku mareen inay sii wadayaan la dagaalanka ciidanka Somaliland ilaa inta uu ka baxayo gobolada SSC Khaatumo. Haddaba xaaladdu ayaa haatan aada u qaraar, waxaana markaasi wararku ay sheegayaan in ciidanka maamulka Somaliland uu haatan qorsheynayo dagaal culus oo mar kale uu ka qaado xoogga SSC Khaatumo, maadaama tani ay tahay waxaan la daawan karin, sidoo kalena dhagaha u roonayn oo aysan maqli karin. Ciidan dhan oo dhisan oo mar walba markaasi lasoo dabaabulayo oo la keenayo Oog iyo furinta si ay iskaga celiyaan xoogga SSC Khaatumo, qaar inay soo baxaan halka kuwo kalena ay seexdaan oo markaas isdhigtaan, kadibna jab xooggan uu soo gaaro, maaha waxa uu dulqaadan kara Muuse Biixi iyo dhammaan taliyayaasha maamulka Somaliland. Waxayna markaasi raadinayaan waddo walba iyo qaab walba oo iskaga xoreyn lahaayeen, jab xooggan ku gaarsiin lahaayeen xoogga SSC Khaatumo. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xaggee laga doonayaa waddadaasi haddiiba ciidankaaga iyagu leeyihiin ma dagaalamayno oo Dhulbahante waa walaalaheen, raalli kabanihin? Qaar ayaa iyagu hubkooda iska dhigay sida xogtaynu ku helayno, oo markaasi waxaabay sheegeenba inaysan kasii madaxaanaynin ciidanka maamulka Somaliland, iyagoo sheegtay haatan wixii ka bilaabmo inay yihiin dad shacab oo ka tirsan reer Somaliland, balse aysan ahayn ciidan oo hubkii iyo dareyska labiska booliska ay dhammaantood dhigeen taliyihii ay ka tirsanaayeen. Haddaba ciidamadaasi ayaa waxay sheegeen inaysan furin hore oo dagaalka ku laabanayn, sidoo kalena ciidan ay sii ahaanayn, maadaama maamulka haatan uu isku diray dadka reer Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa weli waxaa markaasi ka dhaadhacsan inuu xaaladaasi ku xaliyo qido dagaal iyo qaab military, balse uusan u abbaarin wada hadal iyo inuu markaasi la tashto garaadada iyo waxa ay qabaan. Waxa uu ogyahay markaasi inuusan haatan tabar u haynin inuu soo celiyo Laascaanood iyo dadka ku dhaqan saacadda Somaliland. Marka waxa uu qorsheynayaa keliya, daawade, inuu xoog ku soo muquuniyo dadkaasi. Balse xoog haatan ma shaqeynayo, ciidamo ayay wataan oo waa dhisan yihiin, tikniko, madaafiicyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay kula haystaan. Haddaba inaad tiraahdo qof hub ila haysta ayaan xoog ku muquuninayaa, taasi ma kuu shaqeynayso. Ciidamo ayaa halkaasi kaaga dhammaanayo, kuwo kale unbaa soo dabaabuli kartaa mooye, xaaladdu waxba iskama bedeleyso.
Maamulka Muuse Biixina haatan waxaa loo gudboon in ciidamadiisa uu kala baxo goobaha ay rabaan in reer SSC Khaatumo inuu u nabadgeliyo sida Sool, Sanaag iyo Cayn, kadibna la wada hadlo. Balse inta uu ku jiro oo dul dugan yahay dadkaasi waxba aan galabsanin, dagaalku waa uu soconayaa oo diidda hore ayaa la isku cunayaa. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan waxaa ka socda olole nadaafadeed oo ay dadka shacabka, dhammaan carruurta, haweenka iyo weliba sidoo kale raggu ay ka soo qayb galeen sidii ay u nadaafin lahaayeen magaaladooda, bilicdana u soo celin lahaayeen, iyadoo haatan magaalada laga dareemayo inay ka soo kabsanayso jabkii iyo markaasi madaafiicdii uu ku garaaci jiray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadkan ayaa waxay iska kaashanayaan sidii ay u dhisan lahaayeen maamulkooda, magaaladooda iyo weliba sidoo kale inaysan cid kale u daba fadhiisanin arrimahooda masiiriga, waana tan ku khasabtay inay hubka qaataan iskana dhiciyaan cadowga maamulka Somalilandna. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.